Sheekadayada maaweeliska carruurta ahi maantayto waa koolkoolintii carruurta. Waxaa inoo ku gogoldhigaya Muuse Galaal.
Anigu waxaan garanayaa waagaan yaraa, aniga oo waxaan u malaynaya inaan 5 jir ama 6 jir meelaha ahaa, ayaa waxaan xusuusnahay iyadoo markaa xoolii soo xeroonayaan, geeluna meel guriga ka go-an buu geli jiray. Markaasaa maqrib dabadiiba ahayd oo adhigiibaa soo gelayadoo wax igu dhacay mooye, bahal gaajo abaa Ilaahay isugu kay keenay. Oohin baan ku dhuftay. Waa waa waan garanayaa, haddadan garanayaa. Waa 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 waa. Markaasaan habartii dacalka ku dhagaan caanaysi, war arigu iminkuu soo galay, horta ha koo caweyso, riyo ha caweeyeena sug, miyaan caweys garanayaa? Qaylaan ka kacay, naaridiisi u soo qabta. Markaasaan ku dhaqsada laye oo hadday soo gashay miyay caana dhiiqaysaa? Horta cabaar ha caweyso. War halkaa lay qabto, war naga fadhiiso. Waa lay aamusiyey, wax kasta waa lay bari, waan diiday. Halkaa gabadhii eedii i qabatay, way ii heestay, hees bay ku dhufatay wax ka qurux badanoo ilaa maantii ilaa maanta weli aanan maqal, wax haweenkii isaga daayeen mooyaane. Markaasaa gabadhii waa heesaysaa, way ii heesaysaa, aniguna ilaa nin maaweelis iyo hees doonaya maana, qaylun baan waaq waaq waaqda guraya halkaan fadhiyaa. Kolkaa gabadhii heesteedii haddaan iminka is idhaahdo bal hadda xusuuso siday ay u heesaysay.
Haddaad maqasho sooma adan garateen heesta?
Waan garan lahaa.
Oo Muuse kolkaa ma macaansato heestii, ma ku aamustay adugu?
Hayo, adigu markii hore baa jirtay inoo cadhoodadoo heestii haddii lay heesay gartay in meesha lay khayaanaynayo oo cadho ka qaaday. Cabbaar hadday ku sii dhufatayse dhegtaydii inay jeclaysatay baan garanayaa, lianna waxaan ku xusuusnay waan aamusay horta muddo nusa saaca ah aamusay oo heestii dhegaystay.
Balade heesihii weli dad baa sii hayee, aynu dhegaysano midaad macaansateed ku aamustay miday ahayd.
Haye.
Hobehey hobeeya hoya hobeya hobehey hobeeya waydayedu waa aalaan hoya maxaad waydayedu waa aalaan waydayedu waa aalaan hoya maxaada naihi wareerin naihi wareerin hoyo maxadaad nawaaxiisu yeeli nawaaxiisu yeeli hoyo manaas kibaha gabnoobay kibaha gabnoobay hoyo gabnooba yod godolka waayday.
Horta waan xusuusnahay macnigaasay ahayd. Cabaar baan dhegaysto, haddii gabadhii heeste heesto la arkay inaan aamusay ayaa dabadeedna aan calooshii xusuusto laygaga soo kacay ku dhufta naa iska inooga soo lisa. Ribaa lasoo qabtay la yidhaahdo maya, intii aan ridii lasoo qaban ayaa habartii cadhootay ku naa madax kutida u tuura, madax kutiya. Mar alla markaan madax kutidii maqlay ayaan midii eedow xaggaa joogto ku cararay. Markaasaan madax kutidaay sidaan uga baqayo markaa bahashii weligay madax kutina ma arag. Haddana bahashii berigii laga sheekayn jiray madax kuti hadda waan garan la'ahay meeshii jirtay iyo waxay ahayd. Haddaan iminka is idhaahdo madax kutida sheekooyinkii wixii lagaga sheekayn jiray sheeg, waxaa la odhan jiray waa bahal camal dhurwaaga ama dhidarka intay u egtay ka weyn oo ka ballaadhan oo ka dheer oo qoorteedu dheer tahay oo afkeedu sanqaroor dheer oo sida ka geela soo rogana ogaadeeniga aynu nidhaahno sanqaroor soo rogan intay leedahay, fuqeeda sare dheer yahay, fuqeeda hoosena gaaban yahay, oo intaa caasha madow oo balaayo ah oo cidiya dhaadheer oo cagaha sooma cagaha dadkoo kale leh oo af Soomaaliga taqaano, dadka afka dadka ku hadasha oo inay afka dadka ku hadli jirta waxaan ku garanayaa. Waxaa la odhan jiray dadka bay habeenkii toosisaayay tidhaha, wariyaa Cali, Caliyow Cali, war hoo fuudkan iyo misirigtan. Markaasaa la odhan jiray, aanu odhan jiray, oo waa maxay misirigtu? Markaasaa la odhan jiray misigtaanay karin.
Oo dadkay doonaysaa inay ku maaweeliso hoofuudkan iyo misigtan. Dabeed misigta ma kartee misirig bay tidhahaa. Ko kolkaas carruurta la odhan jiray, haddaad misirig maqashaan waa madax ku tidiye ha toosina. Markaasaanu isnabi jiray oo markaa madax kuti la soo qaadaaba ilmo kastoo caruura uu seexan jiray, hurdada isduuduubi jiray, is odhan jiray yaanay ku qaadan laye naa madaxa kutida u yeedha. Mar alla markaan madax kutidii maqlaan xaggaa u cararay. Kolkaa ridii baa lasoo qabto, ribaa laylisay. Rida waxaa la odhan jiray qaroof, laba geesoo dhaadheer intay lahayd baa geesaheedu xagga kan madaxa isagala iman jireenoo waan garanaya. Ridii qaroof baa laylisay, caanihii baan dhamay. Mid iga yar baa isna oodaya, isna ribaa loo lisay. Markuu ridii loo lisay oo aamusado, markaasuu haddana goordhow ooyo, lulooday, waana luloonaya, waana oodaya. Markaasaa gabadhiiba isagiina u heesaysa.
Bal hadda ha u heesta Muuse ee madax kutidan aad sheegaysaay waa jirtay oo idinka sheeka idinku ahayde. Annagu waanu aragnay oo dhulka Soomaalida way timid.
Haye.
Wax meel ka yimid oon odayadii hore sheegin ee waa dhexdaasa yimid.
Yayahay.
Dabeedna la waayey oo la laayay kolkay dadkii dalooshay bay ahayd. Haddii laga sheekaystayna dadkaa khaarijka ka yimidi wuu gartay, waanu ka murmo, wuxuu bahashaasi arladeenna inay timid annagu ma ictiraafsanin, ma ogolin bay yidhihiin. Waase xaqiiqa inay timid. Wax xoog badan oo orod badan bay ahayd. Sheekh Caaqibkaa duleedkooda suryo oo Hanjabi la yidhahdo, ceelka Shabeelle agtiisa oo aqaladooda dabadooda ah yay fadhiyi jirtay oo dadka ku leyn jirtay, dhowr sannadood ku qadhaaban jirtay.
Geedahay gurada kore inta uga baxdo iyo meeshii dadka dhaqdhaqaaqi dhowran jirtay.
Meel meel bay aadkeedaba fadhido ay Waa Jigjiga agteeda, ceelka Shabeelle la yidhaha, suryo oo Hanjabi la yidhaha bay safraha ku leyn jirtay oo socotada ku leyn jirtay.
Meeshaas waa halkee?
Run buu sheegay.
Camanjana waa ka sheegay ee miday hoos ka tuur lahaayeen yidhi. Salaan oo warqado baas wata dhambaalku qaadi jiray oo Axmaaradu warka u geyn jiray. Salaan oo warqado baas watoo bele la rooraaya. Bisinkiyo qur-aankan baryee may butidu laabto oo meeshana bahal ku cunay waaye lagu booqda buu yidhi.
Haye.
Sidii Buti baa la odhan jiray oo madax kuti baa la odhan jiray.
Buti baa la odhan jiray. Anana kuti baan odhan jiray, kuti ama madax kuti.
Intaba waa la wada yidhaahdaa.
Haye.
Meeshii isagoo marahayoo warqadu Jigjiga ka qaaday la roorahayoo fayaan biiriyo adari midood ku sii wada iyo suryada qudheedii ku dishay.
Alxamdu lilah, inaa lilah.
Taasi saasay u jiri jirta, waa wax iyadu layska ogyahay. Bal hadda heestii heesihii balaynu dhegaysana maaweeliska ay carruurtii ku gami jirtay.
Haye.
Anigu waxaan geel laba jir soo wada mariye, nin waliba in loo heesi jiray waa Xusuusan yahay.
xusuusan yahay. Nacam.
Bal haddaba anigoo yartii la iigu heesi jiray iskaba daayey, aniga oo weyn ayaan galab aniga oo sadcaala guri imi meel miyigaasa anigoo lugeynaya.
Ma guri cidlaa mase reer?
Guri reer la yaal.
Reer degan.
Reer degan oo yaal. Inan yar ayaa ooyaya, neeftu waa kasoo bixi laadahay, qiq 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 buu leeyahay.
Cadow baktiisan yahay.
Cadow baktiisan yahay, kala camal xun carruurtuna ah. Markaasaa qof dumara hayso waa heesaysaayo, waxay waa hobeeya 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 hobeeya, waxaasay leedahay, waa dhabaadhibinaysaa, amo hobeeya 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 bay leedahay, oo inuu ka seexdo ayay doonaysaa. Goordhow waa hooyadiis oo biyo sidaa tanakad biyaasho meel ceelahoo dhow aan fogeyn bay soo dartay, ka soo dartay tanakad biyaa. Tanakadii ay sido ayay timi, intay deg deg u dhigtay yarkii qaaday.
Waa tahay.
Qiiq qiiq qiiq, markaasay bahal heesa ugu dhufatay.
Oo tii hore falmartiyays bay ahayd, heestii loogu talagalay.
Loogu talagalay ayay ugu qaaday. Inankii yaraa ee qiiq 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 qiiqdaa hayay shib buu yidhi, wuu aamusay. Iska daa isagii aamusay, anigii biyihii la ii keenay ayaan sidaa intaan u soo qaaday, xaggan afkana usii dayn waayey, dhulkiina dhigi waaya, saasaan u hayaa. Galduuriyo godankaye, galduuriyo godankaye heyle, mandhahay nugaal godanko dige aheed guddoonka ka yeedhiyo howa Madhaay guntiga layaada agasho layaada agashowa mandhaay gartugabangaha absayow gabangaha habsayowa mandhahay orado gashahay isagowa. Daadigweyrabuhu uxsantohowa mandhahay digweyrabuhu uxsantohow obuhu uxsantohowa mandhahay dareewada qolihe kabohow baqaali kablohowa mandhahay duxida garohoodiyohow garohoodiyohowa mandhahay dalyo dadmara ahayo dadmara ahayohowa mandhahay nugaalo dehelantoho. Markaasuu inankii
Khuura ku
shibiriyo ninkii ka soo bixi la'ayd hadalkii qiqqiqdaahaysid wax cunaa lahayo.
Muusiqaa loo tumay.
Show bahashana music iska ah, yacni wax wadata.
Horta hadduu ku gamay wiilku garawshuulayo heestuu macaansaday.